Guuladayaal iyo dhugunsadayaal, akhyaarta sharafta ee hinraabta hadeega ha ka dhowaada warka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo waqti walba xillan oo kalesan kula dareertan warbaahinta qaranka, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Geenimo jamaa ee uu taarigtan iyo ka beeganta 28-da bila Agost 2024. Qodobada wararkiisan kala dareera doontaana waliba kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku warbiyay walyaabo gobsoomi xukuumadda dan qaran muddadii lamada sano haytay ee jarti iyo ku dahowi arrimo badan oo xaaladda dalka ka saabsan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weli eray dastuurka walbadan iyo hajiitimay unoo ku duulana anti waqti kale USA sii qaadiya dooranay intii la dardargeliyay dhammaystirowshay. Sidoo kale ka xukuumad ahaan wali unuu noogohona intii shacabka Soomaaliyeed iyo markaasi iyo dooradaan dadka ka matali lahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa mar uuse ku dahowaayay doorka shacabka ee arrimo doorashada weli uuse sheegay inti shacabka Soomaaliyeed liinku baahanyay intiyo ka taageeraan dowladda Soomaaliyeed intii awoodda iyo haangnagta siyoon dooradan qofkiiyo matala lahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yaa weli use eray weli una ka dadaalay intii markaasi liinkanagana doorashadii hore oo kale oo dalka khatar ka galay sanadkii markaasi anka horey ya bilaawna intuunan dhaqaaqna hirgeliyo doorasho dadweynaha Soomaaliyeed ka dooradayaan lamada heer ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wali diyaariday shuruucdii doorashooyinka waan weli in gudbiday lamada gole ee baarlamaanka dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku dahowaayay horumarka dowladda ku deertii harbaga kudhonka ee khawaariijta iyo bogaadiyay geesiyaalka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iska dhaarsaday intii khawaariij dalkeen lagu cirib tira. Wali eray ciidamada qaranka Soomaaliyeed wali ay khawaariijta ku saareen dhul ku badan 215 goobood, waliyo dileenahan ku badan 5000 oo khawaariij ah, walina sidoo kale hirnay akoone iyo bariyo wararka been abuurka ee ka faafay jireen. Sidaasina wali eray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku dahowaayay xadgudubka Itoobiya ee madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo eri Itoobiya wali markaasay hasurin jiinay meel bannaan eh badeen intii xoog la kala wareegana walan ogolna ma eh mana aqbalo korna wala Soomaaliland baradina ma eh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku dahowaayay tabashada ganacsada yeeri ganacsada guud ahaan dhammaantiyo qodobadii ku sheegadaayeen way xalli. Sidoo kale heshiisyada xukuumadda hagalaasan wali horjeeyay joogne baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si markaasi iyoonan ku dahowaano waajibaad iyo dastuuriga iyo on ku gududaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudo ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo hubduus hogaamiyow yeeshar aan ku qeybgalay beledka Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Wafduus hogaamiye wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudo federaalka iyo reer ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir oo kumid ayiin mas'uuliyiin ku dareertay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA iyo beledka Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya waliyo kulan muhiim ah oo ka saabsan qiimeeyowka hirgeliyowka aqoonsiga danabeysan ee sharciga Soomaaliya la qaadeena gaar kumid ee wadamada iyo hay-ado deeq-bixiyaalka ee Soomaaliya taageero. Kulankan wali ku qeyb galay madax ku dareertay wadamada Norway, Sweden, Switzerland, Denmark, Ingiriiska ama UK, Bangiga Adduunyada, Barnaamijka Horumarinta Qaramada Midoobay UNDP iyo Somali Joint Fund. Doodii falanqeyn dheer kureed wali mas'uuliyiintii ku dareertay wadamada shirkaasi ku qeyb galay hay-ado biyo habandhikeena sidii aan kugu hontantay Soomaaliya iyo ku taageeraan hirgeliyowka aqoonsiga danabeysan sharciga. Intaasi kureed wasiir Cabdixakiin Xasan Ashkir yaa hiri shirkaasina wali mahadnaqay wadamadii hay-adooga shirkaasi ku qeyb galay taageerada iyo la garab teegayin dhismo hay-ado dowladda iyo taageerada iyo dadka Soomaaliyeed iyo maroorban fidiyayaan. Wasiirka arrimo banaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dahafuray maktabadda buugaagta ee macadka diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa weli usasa rasmeen dahafuray maktabadda buugaagta ee macadka diblomaasiyadda xilli Uuse sidaasi oo kale dabayaaqadii toddobaadkii horna daha furi koorsooyin laka baradaw afafka qalaad. Wasiir Axmed Macalin Fiqi yaa eedaayay daafurka maktabadda buugaagta ee Macadka Diblomaasiyadda anti laka deerow keediyowka iyo akhriyowka qoraalada buugaagta iyo cilmi baarista la xiriirta diblomaasiyadda iyo haan waltarka leh. Agaasimaha Macadka Diblomaasiyadda Danjire Cabdulqaadir Amiin Sheikh iyo daahfurka maktabadaasi shaacintiye furanta, waana sidoo kale anfuranta aqoonyahanka qorayaalkii qof walba oo buugaagta iyo weliba qoraalada dhaxal reeb aqooneed leh antiyo hadeersii koraa maktabadda oo ka dhex taala xarunta wasaaradda arrimo banaanka. Tallaabooyinkun iyo qeybku ee qorshaha horumarinta iyo kobcinta aqoonta diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii dambe bilowtay. Wararka banaankan waliba kumadaha dadka amoodi hotel iyo degnaayeen oo dabku kahi. 7 qof iyo ka amoodi, tiro kalena wali la sheegay intii ka dhaawacmeen kureed markii dambe uu kahi hoteelka yaala magaalada Raw Bochen oo dalka Kuuriyada Koonfureed ka taala. Lama qof iyo amoodi kureed markii ku boodeen daaqado dabaqa markii dabka hadeeri. Dhibanayaal kale ayaa lagu helay qolalka yaala dabaqa sideedaad meelasoo la rumaysanyahay intuusa dabkaasi ku kahi, waana jeysatay cilad koronto oo koytay. Inkastoo dabkuusan ka fidna dhismo dabaqa dhon, haddana khasaare uusa jeysid yahay ku eedan biliran maadaama qolalkii oon ka jarna qalabka waa rusheeyow oo dabka damiyow. Hoteelkan oo ku kooban 9 dabaq ayaa la dhisay sanadkii 2008 ka hor inta liin qorna shuruudo rusheeyaalka, sidii sheegtay waaxda dabdamiska ee beledkaasi. Booliiska ayaa baaray intii maamulayaalka hoteelka iyo wal dayaceen, taasi oo sababtay in dabkaasi meelo ku kaha. Dadka dhaawacmay ayaa la ka daawayahay cisbitaalka iyo oona gooba dhaawacay halis ee ahaanasiyo qaarshoba uusa ku dhaladay dabkaasi qiici ama oogiyo markaasi gudo jirsho galay. Anka dambeyntiina, Kamala Harris oo madaxweynaha ku-xigeenka Mareykanka hadde iyo weliba si rasmiyan aqbale intii xisbiga iyo ka matala doorashada Mareykanka oo November dhici doonta. Kamala Harris yaa aqbalay magacaabowga xisbiga si anagata musharaxa madaxweyne ee Mareykanka iyo os markaasi sacabis eedan weyn ama habshan dhow laha ka dhawaay hadal gabagabada shirweynaha qaran ee dimuqraadiga. Waliya sheegtay taageerayaalka calamada lulow ee Chicago intii wadankuusa haysada fursad dabagal ah oo uusa ku gudubi kara shala qaybsanaanta hadda ka jira. Mrs Harris waliya sheegtay intii haddii anagata madaxweynaha Mareykanka ay xaqiijin doonto doorashooyin xor iyo xalaal ah, koran qaado doonta ka dhagamowka sharciga, waaniye markaasi awoodda si nabadda ka wareejiyi doonta haddii lagu guuleysada. Dhinaca dhaqaalaha, waliya ballan qaaday canshuur dhimis linka talagalay dabaqada dhexe dadka nololiyo ee ata, iyadoo markaasi ka eedeysay Mr Trump kala tartama oo jamhuuriga ku jeeda iyo Republican jeyba macal jamhuuri jeyba, sidii hadalka sheegtay antiyo fadaayan antiyo hasaaraan mamnuucaw ilmo lahaasku ridow oo dalka dhon ee waliya ertay maskaxdiyo dadkaasi mashaqeysa. Dhinaca socdaalka, waliya sheegtay in Mr Trump uusa dili heliis amni xuduudeed oo lama geeso tahay oo uusa bandhigay maamulka Biden dana siyaasadeed oo uusa gaaran leeyahay sababtii.
Dhugunsidayaal iyo guuladayaal, warkiisan kula dareerteen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaninka dhonyido oo kala madantanku ku kulmaana walisi unka tabaanay sidaasyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.